Militariga Soomaaliya ayaa muddo kadib duulaan waxay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab saaka aroortii hore. Ayaga ayaa si lamid ah sidii Al-Shabaab usoo weerari jireen xilliyada hore ee salaa subaxa ah markoodii weerar tagay, waxayna ka gaareen guul weyn sida aan xogta aan helnay ay tilmaamayso. Deegaanka loo yaqaano Geelgub oo ka mid a meelaha istiraatiijiga ah dhulka keentana ah ayay ciidamada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamo kuwa deegaanka ah saaka weerar ku qaadeen, waxaana naloo xaqiijiyey inay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaankaasi kadib dagaal qaraar oo saaka halkaasi ka dhacay. Saraakiisha dowladdu waxay sheegeen in hadda ay joogaan magaalada iyo deegaanka intuba si buuxdan ay gacanta ugu hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ku sugnaana ay xoog uga saareen. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, laakiin ilaa hadda lama oga inta uu gaarsiisan yahay khasaarahaasi dhimashadii dhaawaca ah. Deegaanka Geelgub wuxuu ka mid yahay tuulooyinka ama deegaanada hoos yimaada halka loo yaqaano afarta tuulo oo ah magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna ka mid ahaa dhulka keenta ah istiraatiijiga ah kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxayna Geelgub ay qabsadeen markii ay soo galeen Masaajid Cali Guduud. Qabsashada Geelgub waxay fududeyn kartaa in kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamo halka loo yaqaano Laba Garas iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Buursho Sheekh iyo sidoo kale Biyo Cadde oo isla gobolka Shabeellada Dhexe ka mid a kana tirsan deegaanada muhiimka ah oo ay kooxda dib u qabsatay. Hadda waxaa soconaya mina baaris oo ciidamadu ay wadaan iyo sidoo kale inay weli daba joogaan raggii kale Al-Shabaabka ah ee halkaasi ka baxay. Si la mid ah waxa uu dagaal kale oo culus oo ka socdaa gobolka Hiiraan, deegaanka loo yaqaano Aboorey, halkaas oo maalintii labaad dagaal qaraar oo dhimashay dhaawac badan sababay uu ka dhacayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa halkaasi ku sugan maalintii labaad. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska qaybta ku sugneed Galmudug, ayaa halkaasi ka howlgelaya duulaan culus oo ay shalay ku qaadeen iyagoo kaashanaya ciidamada kuwa deegaanka ah ayaa sababay in kooxda Al-Shabaab laga saaro intii ugu badneed goobihii istiraatiijiga ahaa ee Aboorey, halkaas oo ay damacsanaayeen inay godad ka qotaan saldhigyana. Asad Cusmaan Afrax, taliyihii ciidanka Danab ee deegaanada Galmudug oo ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana dowladdu waxay sheegaysaa inay gaartay guushii ay rabtay oo ahaa in laga hortago khatarta Al-Shabaab, deegaankaasina intii ugu muhiimsan laga saaray, inkasta oo ay weli ku sugan yihiin meelo ka mid a. Maalintii labaad ayuuna dagaalka galay Al-Shabaab. Qabsashada Aboorey muhiimadoodu ma ahayn ee waxay rabeen inay ka dhigtaan marin ay uga soo gudbaan deegaanada kale ee muhiimka ah, sida waxay rabeen inay tagaan Moqokori iyo halka kale ee buuraleyda ah ee loo yaqaano Yasooman iyo deegaano kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan si ay u gaaraan magaalooyinka kale ee waaweyn ee gobolkaas. Laakiin dowladda oo kaashanaysa ciidamada kuwa deegaanka ah ayaa maalintii labaad dagaal culus ku jirta si ay uga hortagto qorshaha Al-Shabaab oo ay ku rabaan inay qabsadaan magaalooyinkaas. Reer Hiiraan, gaar ahaan dadka ku nool bariga gobolka, waa dad u diyaarsan inay dagaal galaan, rag iyo dumarna ay ka siman yihiin, waana sababta keentay dowladda wax ka yar 24 saac inay ka jawaabto qabsashada Al-Shabaab ee Aboore, sidoo kalena sababtay in maalintii labaad dagaal qaraar halkaasi oo ka socdo, goobjoogna uu yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa jira khasaare culus oo labada dhinac soo kala gaaray oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, laakiin waxaa la ogeyn nambarka saxda ah intuu gaarsiisan yahay. Laakiin waxaa laga fahmi karaa culeyska dagaalkaas uu leeyahay inuu ku dhintay taliyo muhiim ah oo deegaanada Galmudug madax ka ahaa oo kumaandoska Soomaaliya ee Danab ka tirsan. Sidoo kale waxaa jira rag kale oo kuwa deegaanka ah iyo ciidamo xoogga dalka Soomaaliya ka mid oo ku dhintay. Al-Shabaabna waxaa la leeyahay tiro male inta halkaas uga geeriyootay, maadaama kor iyo hoos dagaalka uu ka socday oo diyaaradan ay duqeynayeen, dagaal toos ahna halkaas oo ka dhacayay. Ciidamada Soomaaliya kuwa ugu awooda badan uguna qalabka iyo tayada wanaagsan ee Danabna dagaalka ay ku jireen, taasoo muujinaysa heerka khasaaro walba oo soo gaara dowladda iyo kuwa deegaanka inuu ka badan yahay laba jibaar iyo ka badanba kan gaaraya kooxda Al-Shabaab. Wuxuu warar kusoo kordha dagaalada ka soconaya meelo ka mida deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe haddii Allah awoodi laho idmo. Markaana waxaan eegeynaa wafdi horudhac u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada qadiimiga ah, degmada muhiimka ah, istiraatiijiga ah ee la yidhahdo Laascanood, xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah xarun ay hadda ku sugan yihiin maamulka kumeelgaarka ah ee Khaatuma. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre maalmo ka hor ayuu sheegay inuu tegi doono SSC Khaatumo, halkaasina uu kula soo kulmi doono dadka deegaanka, baahiyahooda uu soo ogaan doono, sidoo kalena dowladdu ay qaadi doonto mas-uuliyad kale oo dheeraad ah oo ah in la garab istaago dadkaasi deegaanka oo muddo dheer naawilaya dowlad Soomaaliyeed u dhintay calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre Waxau noqon doonaa qofkii ugu horreeyey oo taga halkaasi tan iyo markii la dilay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo isagoo booqasho ku jira Laascaanood lagu dilay. Kadib ma jirin mas-uul Soomaaliyeed oo heerkaasi gaarsiisan oo dhulkaasi tegay. Marna waxaa lagu jira xilli colaado oo burbur ah, marna waxaa halkaasi gacanta ku haya Somaliland, xilliyo kalena colaado ayaa ka jiray. Mana jirin qof heerkaasi gaarsiisan oo taga magaalo Laascaanood ku taalla ee sidoo kale waxay ku taallaa xuduud, waana magaalo ka mid ah meelaha midnimada Soomaaliya ilaalin karta. Sumcad weyn ayuu Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka dhaxli doonaa tegista halkaas. Sidoo kalena waxa ay muhiimad gaara u leedahay safarkiisa Laascaanood guud ahaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxay sharaf u tahay dadka deegaanka. Waxaana eegi doonaa sida u maamuusaan oo ay usoo dhaweeyaan Xamse Cabdi Barre. Waxa ay Laascaanood iyo dadka deganba ka mid yihiin deegaanka iyo dhulka uu ku matalo siyaasadda Soomaaliya, maadaama dalka Soomaaliya siyaasaddiisa lagu qaybsado nidaamka 4.5 heeb ahaan. Dadkaas isaga ayaa matalaada ugu weyn ah ee dowladda Soomaaliya ku jira. Waxay sidoo kale uga dhigan tahay meel ka mid a dhulka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, marka laga rabo inuu yahay ra-isul wasaare Soomaaliyeed, dhulka uu sida gaarka uga soo jeedo, waa meeshii ugu horreysay oo tago tan iyo markii Jubbaland ay isqabteen, halkaas oo dhowr jeer hore u tagay. Inkastoo ay jiraan maamullo aada u diidan, haddana Xamse Cabdi Barre waxaa ka go-an tegistiisa halkaas. Hordhaca wafdiga ah ee maanta tegi doonana waxay muujinayaan in dhowaan ra-isul wasaare halkaas uu tegi doono. Puntland iyo Somaliland iyo xataa Jubbaland siyaasiyiin ka mid a ayaa aada u diidan. Qaarkood banaanka ayay la yimaadeen diidmadooda, qaar kalena si hoose ayay u diidan yihiin oo waxay wadaa propaganda ama warar been abuura oo ra-isul wasaaraha laga baahinayo. Laakiin intaasiba dhagaa ayuu ka furaysa ninkan, waxaana ka go-an tegistiisa reer Laascaanood si uu usoo arko shacabka Khaatuma oo bilooyin kahor kasoo kabtay dagaal qaraar oo ay la galeen Somaliland. Wuxuu warar kusoo kordha safarka ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo tegistiisa Laascaanood waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararka.